Sidii aan maaragta hordhacan igu sheegay, baaqan wuxuu ku socdaa raggii madaxdahaa ee aan maaragtay aan soo sheegay. Kow, marka hore waxaan doonayaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Annagu haddaan nahay khasuusan ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti dhibta iyo dhibaatadii ku jirto waa la ogyahay. Dhibta iyo dhibaatadii ku jirto waa la ogyahay. Waxaan maantana ku jirnaa dhibtaas sanadkii 48aad yaan ku jirnaa, 48 sannadood, macnaatu waa nus qarni. 50kii sannadood 2 sannadood baa ka hadhay. Taliska Jabuuti wuxuu weliba isku diyaarinayaa in uu labadaas sannadood maahine 50ka sannadood soo socda, 100ka sannadood soo socda, in uu Ismaaciil Cudur Geelle siduu Xasan Guule ugu wareejiyey inuu Ismaaciilna reerkiisa iyo awlaaddiisa uu ku wareejiyo. Wali maanta reerkiisa iyo awlaaddiisu ay ka taliyaan dalka Jabuuti. Okay, taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Etoobiya dhib weyn yaan ka tirsanaynaa haddaan nahay ummadda reer Jabuuti. Su-aal baa meesha imanaysa. Su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan, waar Etoobiyadan aad dhaliisha aad u saaraysid Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, iyaduna sidee u nooshahay? Ma nolol adiga kaa fiican bay ku jirtaa? Ma waxaad adigu saluugaysid iyo iyadu haysataa? Waa maya, waa maya. Oo waxaan uga jeedaa shicibka Etoobiya wuxuu la mid yahay shicibka ummadda reer Jabuuti. Taas markaan gadaal soo raaco, markaan aan taariikhda dib u galo, Minilik 1, Minilik 2, okay, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, Meles Zenawi, Desalegn iyo ninka maanta ka taliya Abiy Axmed. Etoobiya maxay ku nooleed? Waxay ku nooleed oo aan wala ognahay dagaal iyo dhib iyo dhibaato maahine wax kale ma jirin. Maalin kaleetay Etoobiya ay nasatay, shicibka Etoobiya maalin kaleetay ay seexdeen oy dhimasho iyo dagaal iyo rafaad unu ku jirin ma jirto. Waxaad moodaaba maaragtay meelaha qaarkood inaan anaku haddaan reer Jabuutinahay ama ka fiicannahay waktigii gumaysiguna haystay iyo waktigan dambe. Markaad eegtid ummadda Jabuuti, keliya taliskana haysta maahine iyo dhibtu nagu wada maahine, meelaha qaarkood nolosha ka jirta Etoobiya waan dhaannaa. Okay, sidaa daraaddeed waxaan doonayaa walaalayaal, intaad Soomaaliga garanaysa, intay dhegaysanaysa dhegaysan doonta, khasuusan nabad sugidda Etoobiya, si fiican si fiican walaalayaal ugu turjuma afka Amxaariga, Ingiriisiga, Tigreega, Canfariga, waxaad doontiin. Laakiin Etoobiya, khasuusan ummadda Etoobiya iyo khasuusan dowladda Etoobiya, Abiy Axmed iyo raggan aan soo sheegay, hadday tahay madaragtay Marshal Birhanu Jula iyo hadday tahay Ridwaan Xuseen iyo hadday tahay madaxda kale ee Oromada, jabhadda iyo kuwa kalaba, xaquuq insaanka, si fiican ii dhegeysta. Abiy Axmedow, walaalkaygiiyow, markii aad xukunka aad soo fadhiisanaysay, miyahow Nasiib baad leedahay, sababtoo ah waxaad nasiib ku leedahay rag xukunka gacanta ku hayay oo la yidhaha TPLF ama EPRDF, oo adaguna dhinac kaga jirto, ku soo barbaaray, oo dalka Itoobiyana gacanta ku haya, oo hadday xukunka ay ku sii dhegi lahayeen, xukunka hadday kusii dhegi lahayeen, way kareen inay malyumaad inay dilaan oo Etoobiya malyumaadna inay dilaan, oy weliba 10 sanood, 20 sanood weliba ay saas u gumaadaan, way kareen. Waa TPLF xukunka markay hayeen eed ogeyd. Waxay ka doorbideen intay weliba ay saas ummadda u dhammeeyaan, iyay weliba ay samayn kareen oo sharciga Etoobiya constitutionka uu dhigayay in gobol walba ay abuureen in uu madax bannaani ku dhawaaqi karo. Tigree baa ugu horeyn lahayd, Etoobiya waan ka go'nay. Waxay ku xogi lahayd Oromo, Amaara, Cafar, Soomaali, saaba lagu kala bixi lahaa. Way kareen, laakiin maxay ka door bideen? Inay xukunka ka joogsadaan oy iska wareejiyaan si nabadgelyaha. Adiguna sidaa baad ku timiday, Abiy Axmedow. Adiguna, Abiy Axmedow, ra-iisul wasaare, saabaad ku timiday. Okay, anigu waxaan ahaa markaad soo gashay raggii maaragtay sacabka kuu tumayay, raggii ku jeclaa, raggii aaminsanaa inaad Etoobiya weji cusub u dhisaysid. Waa midoo mid baad igu waashay aniga, ummadaha kalena waad ku waashay qosolkaaga, qosolkaaga, ilkahanaad caddaynaysid, dadkanaad dhukanaysid, ya iyo hadalkaagan badan iyo gacmahanaad maaragtay aad qofka isku dhiijinaysid, yaad runtii qofka aanu kuu daadegin oo aanan ku garanayn yaad ku waashay ood halkaana ku soo gaadhay. Laakiin maanta waan isbarannay, waa lagu bartay. Waa middaas, waa midoo kadibna adigay biladii nabadgelyada helay. Waa cajiib, biladii nabadgelyadana waad heshoo dhowr bilood kadibna waxaad ku bilowday inaad Etoobiya qowmiyaddii kula mid ahayd ee walaaladaa ee Tigreegaha inaad gacanta marisay. Macnaato biladii nabaddana waad haysataa oo ragga ku siiyey iyo waxa madaragtay sidii laguu siiyey, waxaasoo dhan waan wala garanayaa, waan la socdaa, waan oga, waan ogahay. Uma baahni inaan halkan ka sheego, laakiin waan ogahay, waanad garanaysaa iyo sida lagugu siiyey. Laakiin iyakuna raggii way kaa yaabeenoo inaad halkaa aad maraysid, aad maanta joogtid may moodeen, laakiin way la gashay. Kadibna way aamuseen, qaarna way kaa joogsadeen, qaarna way ku garab socdeen. Wixii aad markaas aad geysatay, Abiy Axmedow, waad garanaysaa. Wixii aad geysatay waad garanaysaa. Tigrey sidaad u gashay waad garanaysaa. Ciddaad la kaashatay waad garanaysaa oo aad u tallowday dhinaca kale, ood Isaas Afwerki u tagtay, ood soo dhukatay, u qosashay, u saxeexday, waan wala ognahay. Kadibna Amxaare iyakana aad soo dhukatay ood ka tiri maaragtay abti, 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 abti baad ii tihiin. Isaas Afwerkina cadowgan Tigree aan iskugu tagno oo aan madaragtay aan gacanta marino. Okay, aduu qof walba iyo ninkaad doonaysidba saabaad u isticmaashaa, laakiinse wax walba wakti bay leeyihiin.
Wax walba wakti bay leeyihin. Eritrea waad isticmaashay, Isaas Afwerki magacoodii madaragtay, Amxaara waad isticmaashay, Oromo waad isticmaashay, Tigreyna waa dishay, waanad diginta ka dhigtay. Okay, tii kumaad joogsan, tii kumaad joogsanoo waxaad u tallowday inaad maantana inaad madaragtay aad isku daydid in aad madaragtay aad Tigree aad soo qaadatid oo ay dagaal kula galaan, ay Amxaara madaragtay ay kula gubaan. Tigree maya buu ku yidhi, aniga Amxaara shalay way dileen, way ku soo raaceen, laakiin anigu maanta sidooda ma samaynayo, bannaankan ka joogaya. Adugu haddaad Amxaara la dagaaltamaysa, aday kuu taallaa. Eritreana dee waad kala baxdeen. Maanta adiga iyo Amxaara halkaad kala taagantihiin, Abiy Axmedow, waad og tahay. Dhibaatada ka taagan Itoobiyana waad og tahay. Genocideka quumiyadaha, ummadaha la gooracayo, la dilaayo, hooyooyinka, carruurta, diyaaradaha droneska aad ku gubaysid waa wax madaragtay argagax. Etoobiya weli may soo marin waktiga maanta aad ku jirtid, Abiy Axmedow. Etoobiya weli may soo marin, aan kuu sheegay. Please u fasila, u macneeya Birhanu Jula, taliyaha ciidanka madaragtay militariga, Marshal Birhanu Jula, iyo Ridwaan Xuseen, taliyaha ciidanka nabad sugidda. Sababtoo ah beritoole xisaab hadday timaado wayna imanaysaa. Dee labada u horeeya ee maaragtay Abiy lagu soo qabanayo, laisberber taagayo, waa Birhanu Jula iyo Radwan Xuseen. Okay, marka Abiy Axmedow, halka Etoobiya ay maanta marayso waad arkaysaa. Halka Etoobiya marayso waad arkaysaa. Halkay Amxaaro iyo Oromo maraysana waad arkaysaa. Marka walaalkaygiyow Abiy Axmedow, waxaan ku leeyahay si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Dagaalkanaad wadid Amxaaro kama adkaanaysid, Amxaaro kama adkaanaysid. Dagaalkan aad Oromo aad soo qaadanaysid iyo qabiilada yaryar, Benishangul Gumuz, Walayta iyo deegaan waxaasoo dhan aad soo guranaysid ee aad ku leynaysid Amxaaro, meel dheer kuma gaarsiinayso. Dhiigga unbaa sii badnaanaya, nacaybka sii badnaanaya, khatar unbaa la galayaa inay Etoobiya inay qaraxdo. Maxaa talaa? Ma waxay uu Tigrey samayn waayey yaad adigu inaad samaysaa doonaysaa, ra-iisul wasaare Abiy Axmedow? Ha sababtoo aniga kule Tigrey hadday markii ay xukunka hayeen, hadday waxaad imanka samaynaysa ay samayn lahaayeen iyo in ka badanba, way sii joogi lahaayeen ku dhowaad minimum 20 sannadood. Marka dambe Etoobiya way qarxin karaan, oran karaan qowmiyad walba maaragtay dowladda ku dhawaaqdo. Marka adiga Abiy Axmedow, ma waxaad rabtaa inaad inta Etoobiya ay gubanayso gubanayso oo laysku baaba'ayo ya inaad markaas aad ku dhawaaqdo oo tirahdo Oromoy Etoobiya ka baxa oo goosta, ood marka adu aad is leedahay taabaad ku badbaadaysaa? Oromo hadday dowlad noqoto oo Etoobiya ka baxdo oo Etoobiya aad qarxisid, adigu markaa waad badbaadaysaa, Birhanu Jula wuu badbaadayaa, Ridwaan Xuseen wuu badbaadaya, Oromiyaad galaysid. Maya, maya, Oromana cadowtinimo jireynaad u keenaysaa, iyakana waxay weligood ay filanayn iyay galayaan. Wadu waa taas ola Iyo ONLF, OLF, Oromo Liberation Front, iyaduna ay dagaal kugula jirto. Ciddaad haysato waayo waa Shimalis, waa guddoomiyaha madaragtay gobolka Oromiya. Shimalis umad haystaa Oromo haddii laga hadlayo, Shimalis umad haystaa oo isaguna fikiraya oo le sidan kuma sii socon karniye, Oromona kuma jiraysee, goormaan ka baxnaa Abiye, goormaan Abiye ka baxnaa oo aan faraha ka qaadnaa? Shimalis wuu fikirayaa, isaga rag kale way fikirayaan, isaga iyo Lama Magarsa way wada hadlaan, isaga iyo maarka Jawaar Maxamed way wada hadlaan. Oromo way hadlaysaa, way arkaysaa Abiy Axmed oo halkaad ku wadi. Marka waxbaa kaa siya. Anigu nin walaalkaa baan ahay, Canfari baan ahay, Soomaali baan ahay oo Ciisa, laakiin runtaan kuu sheegayaa, sababtoo bal waxaan isku dayayaa inaan ku badbaadiyo, inaan ku badbaadiyo adiga iyo reerkaaga, inaan badbaadiyo Marshal Birhanu Jula, inaan badbaadiyo Ridwaan Xuseen. Way ka go'antay ha, sababtoo ah haddaan adiga ku badbaadiyo iyo reerkaaga, haddaan badbaadiyo Oromiya, haddaan badbaadiyo Etoobiya, aniguna waan badbaadiyaa Jabuuti. Eritreana way badbaadaysaa, Etoobiya way badbaadaysaa, Somaliland, Soomaaliya, kulli waan badbaadaynaa. Marka Abiy Axmedow, si fiican ii dhegeyso, waxbaa kaasiya. Ma dhowrkan sinadood aad joogtay adhe, labadan sinadood u dambaysa, inta meelood aad boodday, bal arag inta meelood aad boodday ood heshiisa soo gashay oo aad kolba meel u boodday oo aad dhukatay iyo kolba meel aad isku qaaday iyo kolba fikir aad madaragtay kolba miiskaad soo dhigaysid, baday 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 baday, Etoobiya waan jecelahay, Etoobiya waan jecelahay, bad baan u keenayaa, bad baan siinayaa, 130 malyuun baan nahay, sidaan kuma noolaanayn. Maya, ruwaayaddaa way dhamaatay. Etoobiya haddaad jeclaan lahayd, Etoobiya haddaad ka naxaysid, halkaa maanta maad gaadhi lahayn. Oo shalay markaan kula hadlaynay, markaan ku lahayn warniyahow Tigree dagaala ku qaadin, warniyahow Amxaaro dagaala ku qaadin, warniyahow Oromo dagaala ku qaadin, niyahow ka joogso, bilad nabadgelyaad haystaaye, niyahow ka joogso. Waa badan meel aad ka soo raacdid, meel aad madaragtay aad soo fadhiisatid ma jirto. Marka Abiy Axmedow, meel walba waad gashay, meel walba waad gashay, waxba waad ka soo qaadi weyday. Waxaad mooddaana waxaa kuu hadhay oo maanta Ilaahay hortii aan arkaya oo keliyaati laba nin baa kuu hadhay. Geeskoo dhan meel aad saaxiib ka lahayd iyo meel aad isku hadlaynaysay ma jirin, laakiin laba nin baa kuu hadhay. Labada ninna geeska maaha ee waa shisheeye, waayo waa dalkan Carbeed, Emirate United Arab Emirate United Arab waa kuwa la leeyahay maanta saaxiib bay kula yihiin oo iyakaa ku gacan wada oo ku garab jooga. Kow, ninkaad shalaytooda u timiday ee aad weligiinba isdhudhukanayseen, waa kaa sawirkiisa inaan ku garab dhigee, Ismaaciil Cudur Geelle. Ha, maaha Ismaaciil Cumar Geelle, maaha, waa Ismaaciil Cudur Geelle. Cudur waxay ka dhigan tahay kansarka Geeska Afrika, kansarka ummadda Jabuuti baabi'iye, kansarka Soomaali iyo Etoobiya Eritrea baabi'iyey. Waa cudurku nagu jira oo aad dhukanaysay oo aad Aad shalay tolada la joogtay Jabuuti intuu na iman madaxweynaha maaragtay Masar Sisi, adigu aad timiday ood soo qaadatay ya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ninka abtigeeya Aadan Faarax, the vice prime minister of Ethiopia Aadan Faarax aad soo qaadatay. Ay